Allahu mustacaane, isuga soo fadhiista.
Sheekadii xalay bay dadku sugaya intooda badan. Ilaa hadda WhatsApp-ka layga soo qorayay sheekadii xalay part two, sheekadii libaaxa, sheekadii xalay. Intii wanka daawatay, YouTube ka daawatay, way daawatay. Intii aan daawan iyagay u taallaa. Alf leyl waleyl yaa tii xalay imisaa sugaysay sheekadii xalay part two. Ma arkaysa Faadimaysa muurada?
Ee baarti tuugii waan ku soconayaa, laakiin muxuu codkii u soo noqnoqonaya?
Waa Asmaa muus ka soo baxdee.
Baarti tuugii waan ku soconayaa, laakiin mid baan ka horreysiinaya.
Haye.
Allah mustacaanay, Cabdiqaadirow, wadankii anoo jooga kabii baan toos u xidhay.
Ma tii adkayd baa tani? Tii
Haa.
Ma tii dheerayd baad bilaabaysaa?
Haa.
Okay, haye.
Ma tii xalay baan ku horreeya.
May taas dheer waxaa baan islaa YouTube-ka geysaan. Taasi aad bay u adagtay dee sheekadaasi waxa waaye.
Dee waxaan rabay inay ugaasa iga horeyso, deedna sikinka noqdo ilaa iyo khatimka aan saa isku daba xiriijiyo.
Part two sii daadiyey.
Aniga mid kalaa ku socda haddaba.
May part two sii daa part two.
May, may. May, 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 asmay, ha nagu daarin khasaaladaadii, Ilaahay baa naga soo xidhay.
Ah, sheekada dheer caawa Caawa sheekada dheer part two part dhammaan waxaan ku dhamaynaa 2 saacadood iyo 50 bay soconaysaa sheekadaasi.
Baartituugi.
Intii nasiib u yeelata caawa joogtaa. Hadda part two-ga sii deynaa, kadibna ogaaso sheekada Faadmo waxay soconaysaa 2 saacadood iyo 50 daqiiqo. Waa inuu caawa iyo YouTube-ka. Okay, tii xalay part two Faadma sii daa. Taasaa dheereed laftirkeedu saacadii bar baxarsane.
Haa. Allahuma mustacaanay, waaye kabihii baan xidhay, aan xalayba xidhnaa, iskama baan saarin, waan ku seexday, idinkuna ad igula seexateene. Een markaan mar
Bismillaah, bisinka aan qabano guys, bisinka u qabta. Faadma, waxaad nooga bilowdaa si sheekada dadka inta aan joogin xitaa laftirkoodu ay in yar in yar u fahmaan.
ee ee
Waxaad nooga bilowdaa markii kaymaha aad maraysay.
Cabdiqaadirow, waxaan ka soo bax waxaan soo waan soo baxsaday gurigaygii laygu qabay ee miyiga aan deganaa carruurta ku haystay baan ka soo baxsaday.
Haya.
Goor subaxa baan ilmo yaroo aanan 40kii markaa ka baxay baan sitaa, iyo ina yaroo waxaan sitaa 4 sano markaa jirta oo
Mamay way diideen dadku bartiisii nooga biloway ku dhahan police stationkiina geey. Intii wanka uu dhaafay ha soo daawato, waa intaasina aad bay u macaaneed. Ku soco Faadma, police stationkii baad raadinaysaan, ku soco.
Ha. Okay. Stationkii baan nimi, stationkii markaa nimi diricuu iiga jeexan yahay. Carruurtii waan wataa. Waxaan soo socday muddo 2 casho iyo 2 habeen iyo maalin weliba dheeraa baan soo socday. Xaaladaydu markaa way jeexjeexan tahay.
Haye.
Rafaad badan baa iga muuqda.
Haye guys, intaan part one ka daawan YouTube-keena Cabdiqaadir Royal ku qor, halkaasaad ka helaysaa.
Dhibaatadii hore.
Qaybta live-kaad ka helaysaa, live-ka ku soco.
Rihaana may walaashay, thank you. Dhibaatadii hore igu soo dhacday ilaa maanta ninkaa guursaday iyo dhibaatadii, argagixii, rafaadkii, socodkii, gaajadii iga muuqday, nimankii isigay, wixii oo dhan baa maskaxdayda saa isku jiidhay.
Haye.
Stationkii markaan imi, askartii waxaan ku idhi: "Gabadh dhiban baan ahay, halkaasaan ka imi, carruur yarar baan watay, intaasaan safar soo ahaa. Ninkaasi wuxuu igaga soo horbaxay keen cidla ah, wuxuu isku dayay inuu i kufsado, Ilaahay baa iga badbaadiyey. Dhibanaan ahay, waxaan doonayaa in la i xidho."
Subxaan Allah. Haye.
Ma ninkana isku dayay inuu kufsado? Haa, inuu kufsado isku dayay. Dhibanaan ahay, waa tan calaamadii, waa kan bahalkii jeexan, diracaygii waa kan jeexan, waa tan xaaladaydii sidan ah. De waana wayna muuqataayo, sadar muuqdaa su'aal ka dhan oo diracaygii buu jeexan yahay.
Haye, hablo, ninkaa ma xidhi lahayd? Ilaah baa idinku dhaariyey. Libaaxii kaa soo badbaadiyey, ninkii ku kufsanayay kaa soo badbaadiyey, ninkii rabay inuu tooreyda ku keliya kaa soo badbaadiyey, xaaladii saa u adkeyd kaa soo badbaadiyey. Ma xidhi lahaydeen? Ku soco.
Deetana ninkii baa laba dible la isugu jabiyey, jeelkaa lagu tuuray.
Haye.
Habeenkii halkiibaa meel yar baa lay dhigay, caw yar lay dhigayo, qol yar hortiis baa caw lay dhigayo, halkaas ka fadhiisaa laygu yiriyo. Taliyihii markaa meesha haystay dee waarkaa gabadh umuloo rafaadsan oo dhiban oo depression badan ku furan yahayo, cuntuu ii dalbo, shaah buu ii keenayo, waxyaabaa lay keenayo, wixii baan cunay, inantiireed baan wixii siistay, calaykum salaam, soo dhow walaalo. Deedna halkii haddaan fadhiyo oon halkii iska yara seexday oo xoogaa hurdada qof daalan oo lafaha ka daalan uu seexday aan seexday, meeshii indhacasays dheer aan ku galay ayaan hadhow soo kacay.
Haye.
Markaa waxaan ku iri gaadhi ii raadiyo oo magaaladii markii hore aan ka imi baan rabaa inaan tago.
Haye.
Gaadhi ii raadiya baan ku idhi, gaadhigii baa laysoo helay. Gaadhigii markii laysoo helay ee aan baxayey ayaa waxaan ku idhi shaashada garaaca biliis way ku dhigtay Cabdilqaadir. Markii gaadhigii laysoo helay baa waxaan ku idhi dhegeyso taliye, ninkan keligiis mu ahayne nin kalea ku jiray oo walaalkiis ah ee aan iskula kaydayay inuu i kufsado. Markaa kii kalena uu dhaawacmay, kana maadaama uu isoo kaxeeyo aanu mar dambe wax igu samayn iska sii daa.
Haye. Guys, si fiican ma u maqashaan?
Haa, uu kugu dhegay shaashada weeyaan.
Mhm. Caadi waaye, ku soco.
Deetana waa la iska sii daayay ninkii. Ma la iska sii daaya? Haa, oo maadaa yiri ha la sii daayo?
Mhm.
Haa, iska sii daayay. Mid kale walaalkiisaa jiray oo isna dhaawacmay oo halkaas joogee, isagiina iska sii daayay mar haddaad gaadhi iisoo hesheen. Gaadhigii baa laysoo saaray, isagiina waa la iska fasaxay.
Haye.
Gaadhigii suu iisoo waday buu waxay keenay magaaladii. Magaaladu waa magaaladii reerkaygu deganaayay. Reerkayagu waatay axankaygii hore u kariyay.
Mhm.
Carruurtan meelaan geeyo ma hayo, lacag ma hayo, reer lama dul istaagi karayo, meelaan taga garan maayo.
Haye.
Inantayda yar markaa 4 jirka ahi dee waa inan caqli leh oo wax garanayso, hadalkeedu faseex yahay oo aanay waxba ka xulaabin, waxna ka lunsanayn, hadalka kelimadii dhaafeen.
Haye.
Inantii yarayd baan u xambaaray. Tii yarayd ee 40-ka kala baxay ba waxaan u xambaaray tii 4ta sano jirtay, dhabarka ugu xidhay.
Yaa!
Inantii yarayd een 40-ka kala baxay baan dhabarka waxaan ugu xidhay inantii yarayd ee 4 jirka ahayd.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Haye.
Markaan tii yarayd ee 4 jirka ahayd dhabarka ugu xidhay oon gurigii hor keenay, waxaan ku uri gurigan ayeeyda iyo awowga iyo habaryaraha iyo abtiyaashaabaa degan. Anigu haddaan tago hooyo waa lay dilayaa.
Hmm.
Albaabka ku garaac, markay kaa furaan waxaad tidhaahdaa heblaayo carruurteedii baan nahay.
Haye.
Deetana gal, inanta yar iga furadhe, anna waan idiin imanayaa hadhow caawo, iyaga joog halkaa gurigaa joog.
Haye. Guys, Muxiidiin qof nambarkiisa hadduu joogo sheekada way bilaamatay u qora maanta dhan uu lahaa ila sugaya.
Wuu joogaa, ku soco sootuu soo qoray.
Muu joogaa Muxiidiin? Okay, ku soco.
Wuu joogaa.
Haye.
Deetana inantii yareed markaan u xambaariyay waxay tiri hooyo ma hubtaa inaad hadhow noo imanaysid, ma noo imanaysaa? Haa, waan idiin imanaya ordaga. Oo markaad noo timaado hadday hadeer ku dilayaan soo hadhowna kuma dilayaan?
Hmm. Haye.
Maya baan ku uri caawa markay seexdaan baan aayar guriga soo gelaya, adigu albaabka garaac, halkaasaan isku nabay, haddii lagu dhaho hooyadaa meeday, suuqay igaga hadhay dheh, halkaas gurigay soo tustay way iga hadhay.
Haye.
Cabdilqaadir oo gidaar baan isku soo nabay. Inantii yareed albaabkii bay garaacday, waa laga furay. Ina yaroo dee miyi ka timi oo dhaawacan oo tacadi loo geystay oo intaasoo casho aan safar la soo ahaayoo ilko odayoo rafaad iyo silic ka muuqdo.
Haye.
Albaabkii bay garaacday, waa laga furay. Maxaad ahayd baa lagu yiri. Waxay tiri waxaan ahay heblaaya lay dhahaa, waxaan ahay inantii yareed tamaandha dhashay.
Haye. Subxaanaka yaa cadiim.
Yaa waa la isku marba qofaa yimaada, marba qofaa yimaada hooya. Markaa meel baan anigu soo taaganahay, iyagu ima arkaan, laakiin gidaar baan ku soo naban.
Haye.
Markaasay hooyadayba markaa timi, markaasay way la hadashay, hadalkooda markaa anigu si fiican u maqli maayo. Waa la xereeyey inantii yar.
Hmm. Haye.
Carruurtii markii la xereeyey aan hubsaday in la xereeyey ayaan baxay. Magaalada koonaheeda kalaan tegey.
Haye.
Inan markaan iskuulka dhiganayay intaana ninkan raacin aan iskuulka wada dhigan jirnay baan u tegey.
Hmm.
Inantii baan ku uri caawa iseexi, waxaad samaysaa aan caawa kula seexdo gurigiina iseexi, berrina waan tegaya.
Haye.
Inantan markaa hooyadeed waa suuqle, way adkaanaysaa royalowe.
Haye.
Magaalada haddaan joogo waa laysoo raadinayaa, haddii la doono waa lay dili karayaa, naftaydu seef maaha.
Faaduma, laakiin intan intan soo tukanayna sii gaagaabi noo sheekada way adagtahay. Ku soco.
Sii gaagaabanaayo YouTube-kaad ka daawanaysa, ka soo tuko.
No, ku soco.
Deedna waxa dhacday inankii inantii way iseexisay habeenkii.
Suusi ma joogtaa horta? Suusi ma joogtaa? Ku soco Faaduma.
Anigaa sii daaraya, dhegeysa ama ha dhegeysan, iska soo tuko.
Joogaa Cabdiqaadir.
Ma asmaada codkaagu soo laalaabanaya. Telefoonka kaa xun codkaaga ugu soo laalaabanaya.
Soo tuko, anaad sii daaraya, dhegeysan maa dhegeysan.
Haye waay.
Een,
Waan soo tukanaya guys, inta salaada taagantana sii sheekadana sii gaabi Faadumay, ayaga sii dheereen.
Waxa dhacday
Way adagtahay wallaahi.
War waa reer community baa iga sii guraya. Soo tuko, waan kuu sii gaabinaya lagugu dhufay. Deedna waxa dhacday, Allahu mustacaanay, islaantii gabadh yareed markay seexisay, gabadhna in hooyadeed suuq le weeyo, suuqay fadhiisataayo alaabbay iibisaa. Gabadhii way seexisay, guriga hooyadeed bay ka baqaysaayo si dhuumashaa bay igu soo gelisay. Qolkan ay gabadhu seexato iyo gabadh kalaa seexdo oo islaantu ma soo gasho. Qolkii baa laygeeyey, islaantii way timi, halkaa daarada qolalka hortooda loo dhigay caw, habeenkii halkaasay ku caweysay, halkaasina kaalay waxaa keena cashadii loogu keenay, wixii caruurtii ku kala seexisay. Hadhow islaantii iska seexatay. Inta anuu qolkan ku jira, marba mid baa qolka soo gelayso, wax yar ii keenaysa, iisoo qarinaysa. Subaxii waagu markuu beriyey, maxaad igu taqaaneen? Weligiiba qof asxaan ii fala isagaa eedaha dhow. Laafitu walaalo. Waxaan sameeyey aroortii markay islaantii baxday, qolka markaa jiifka islaanta ayay ku tiri gabdhaha isoo hagaajiya, naa qolka iisoo hagaajiya oo qolka ii xidha markaa soo hagaajisaa. Way soo qoreen. Qolkii baan galay, qolkii markaan galay waan eegeegaya, waxaan ku sii jid mara. Laanoo jidmar ma haysto, qarash ma haysto, lacag ma haysto, kun ma haysto, xagaa wax ka keena haddaan wax sii xaday. Gurigii baan saa u galay, waan eeg eegay, waan eeg eegay, halkanaan eegay, xaggan kalaan eegay, marba meel baan furaa, khaanad baan furaa. Ee qolka gabadhii way hagaajinaysa xoogaa, gabadhana waa mid yar dheg weyn ah. Dadku qaar way kala agtifsan yihiin, qaar baa il dheeroo dee arko oo waxbay qofkani samayn karaysaa, qaarna waa qaar iska dansanoo busta saaran yahay. Gabadhu gabadh iska dansanoo busta saaran yahay bay ahayd. Gurigii baan eeg eegay, khaanadihii baan eegay, marba khaanad baan eegaa, marba khaanad baan eegay, marba khaanad baan markaa waxaan ka helay lacag isku xidhan iyo bogos yaroo dahab ku jiro. Ma dahabkaan qaadanaya mise lacagta? Maxay idinla tahay? Mise labadaba waan sii qaadanay? Lacag yaroo isku xidhan iyo bogos yaroo dahab ku jiro ayaan ka helay. Saasaan u eegay, waxaas waxaad raadinaysa waa kan. Gabadhii waxaan iskala dhigayaa mid guriga kala shaqaynayso. Kobadiinada keen baa kuhan kuu masaxo, marba kobadiin baa masaxaya oo gurigiina uu qurux badan yahay, hooyada gurigeeda uu qurux badan yahay, waan u sheekeynaya, iyadana waan mashquulinaya. Waxaan qaatay lacagtii, horta waan wada qaado, halkan guntigaan geliyay. Bogoskii yaraana waan furay oo intii gacantaydu markaa soo qaban karaysay, ma dheg keliya ha ahaato, fargal ha ahaato, silsilad ha ahaato, intii markaa gacantaydu soo qabatay, laana safar dheer baan rabaa inaan galo, ayaan soo qaaday, halkan yara kalaan geliyay. Inantii waan kala shaqeeyay gurigii. Waxaan ku uri walaal, intaa waxaan ka baqayaa reerkiinin kale inay igu yimaadaan ama aabahaa soo noqda ama cidi ii timaadee, anigu de waan iska baxaya, waan tegayaa kowdhe, caawo galabta markay tahay baan idiin soo noqonaya, caawo haddaan meel soo waayo waa idinla seexanaya. Meesha aan tegayo iyo halkaan aadayo waxaasoo dhan umaan sheegin. Haya bay igu tiri. Waxay siisay markaa maryo ayay siisay, laanoo aad baan u dayacanaa, maryo maan sidan, kaba hagaagsan maan sidan, waxba maan sidan. Maryo i siisay, maryo aan kugu soo noqdo, maryaha xitaa iyada xitaa waan sii kabeeyey, maryaha waan soo noqonayaa galabta, maryo aan sii xidhay sii baan ku wiri. Marya ay leedahay baan xidhay, kaba ay leedahay baan xidhay, waan sii meedhay, kareem iyo waxbaan meeshii ka sii marsaday, anigoo markaa dhalaalayo habeedii geela iyo kaadidii ah xooluhu aanay iga urayn, oo gabadh markaa hagaagsan, dee gabadh markii horena magaalo u dhalatay baan ahaayo, 5 sano un baan miyiga joog ayaan baxay. Xoolihiina waan sitaa islaamadeed, laakiinse markaa dee dhiban tahay waa xalaal, xalaal soomaa markaad dhiban tahay inaad waxado. Deedna waxaa dhacday, halkii baan suuqaan tegey. Suuqa markaan tegey dahabkii baan iibiyey. Dahabka markaa aan soo qaaday waxay ahayd laba dhegood oo isku jira oo saa isugu jira isa Sudan iyo waxay ahaayeen faraanti iyo gacan. Intaasaa gacantu iisoo qaaday. Gacantaa markaa yar weyneed oo lacag fiican. May ah lacag gacantaa markaa weyneed oo lacag yaroo fiican bay ii goysay. Waan soo qaatay. Suuqii dahablihii baan tegey, waan iibiyey. Gacan dambaa laygaga iibsanaya, qushi amaana iskale iibsaday, lacag yaroo fiican oo doolara baa lay siiyey. Lacagteydii kaashka ahayd baan tegey haystaa. Istaankii baskaan tegey ee baabuurta ka baxayeen, bas baan raacay.
Baskii baan raacay, magaalo i geeyey. Waxaan ku iri magaalo heblaayaan rabaa inaan tago, baabuurta magaaladaas tegaysa xagaan ka raacaa? Halkaasaa laygu yiri. Magaaladii kalaan tegey, gaari kalaan ka sii raacay. Gabadh lacag haysataan ahayoo sidii dee gabadh hagaagsan u tallaabsanayso, maqaaxidan istaaga, wax baan ka cunaya, gaajo isku dili maayo. Waa dhaqaajiyo, waxaan tegey maqaaxidan taaga, wax baan ka cunayaa, gaarigii kalaan raacay, magaaladii kalaan tegey. Markaa waan daalanahay, gaari kale maan raacina, waxaan raadiyey hoteel yaroo aan seexdo aaggaa istaanka u dhow oo aanan ka fogaan. Hoteelkii baan soo helay, qol yaroo jaban baa layga kireeyo, dee tagfi iyo tukaan iyo dukhaan iyo balow dhan baa iga dhigay, laakiin iga dhergay habeenkii, laakiin qushiya seexday. Waxaan tegey maalintii dambaan gaarigii tegey. Gaari waxaan raacay Kismaayo u socda. Kismaayo waxaan ka raacay mid Mandheera tegaya. Mandheera waxaan ka raacay mid Nairobi tegaya. Nairobi baan tegey. Nairobi istaagay, lacagtii iga dhammaatay, guri aan tagana garan maayo, cidna ka garan maayo. Hadday adkaanaysa. Waxaan fadhiistay markaa meeshii gaadhigu igu dejiyey, ee gaadhigii aan ka raacay halkaasuu igu dejiyey baan tegey. Ee meel aan saa uga yara fogeen ayaan fadhiistay. Leano lacagtiina dhammaatay, gaajana way haysaa, guri aan taga garan maayo, meesha cid ka garan maayo. Keliya hata waxaan sugayaa qof Soomaaliya inuu halkaas soo maro aan la hadlo. Halkii haddaan joogay xoogaa aan fadhiyey, waxaa soo martay markaa gabadh baa soo martay xijaab xidhan. Gabadhii baan u yeedhay, walaal hiblaa gabadhoy. Markaasay istaagtay. Walaal Soomaaliyeed baa tahay? Haa. Walaal gaadhigaasaan ka degay, wadankii baan ka yimi, meel garan maayo, cidaan kaxayso garan maayo, caawa ma isiixin kartaa? May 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 bay igu tiri, inta dibdib iiga fogaatay. May, meeshan cidina isma aaminto eedo, cid isma kaxayso. Iga dhaqaaqda islaantii. Halkaygii baan iska fadhiistay. Waxay soo maray markaa laba wiil oo yaryar oo dhalinyaro ah. Labadii wiil oo yaryar oo dhalinyarada ahaa baan la hadlay oo Soomaali markaa iila ekaa. Waan la hadlay, Soomaali bay noqdeen. Waxaan ku uri walaal gaadhigaasaan ka degay, meel aan tagana ma garanayo, meel i geey. Ragga iyo dumarka badanaa raggaa naxariis badan marka meel la joogo, qurbe qurbe nacas marka la joogo. Gabadh iyo inan, inankaa laga yaabaa inuu ku caawiyo. Labadii wiil baa ii istaagay. Waxay igu idhahdeen magaalada cid kama garanaysid? Cidna kama garanayo. Gaadhigii waqtigaa yimi baan ka degay. Halkaad ka soo raacday? Halkaasaan ka soo raacay. Halkaad ka timi? Xaggaa. Yaa tahay? Reer Qansax. Maxaad meesha ka soo doontay? Walaal dhib baan ka soo baxsaday oo inaan meesha ka shaqaysto, shaqo iyo wuxuun aan ka raadsado. Way i kaxeeyeen inamadii. Inamadii markay i kaxeeyeen ayay waxay i geeyeen gabadh bay ii geeyeen. Gabdho guri wada degan bay ii geeyeen. Waxay dhaheen gabadhaasi ha idinla seexato inta magaalada la qabsanayso, magaalada cidna kama garanayso. Intaanay gabadha ii geen waxay sii mariyeen maqaaxi, cunto cun bay igu dhaheen. Cuntadii bay ii keeneen, cuntadii baan cunay. Cuntadii markaan cunay, markaadan xoogaa aad gaajoonayso cuntada aanad maalin gelinkeeda ama maalin iyo habeen oo kale aanad cunto cunin, cuntada aad cunto waad cuslaanaysaa. Anigiyo tacbaan oo culus oo islamay meel saa kuu geeyaan aad saa isugu tuurtide bay gabdhaha ii geeyeen. Gabdhihii markay ii geeyeen oo aan xoogaa gabdhihii la joogo, ayaa inamadii markaa way ii yimaadaan maalin kasta, walaalo iska waran, walaalo meesha ma la qabsatay, magaalada ma la qabsatay, habluhu say kuula dhaqmaan, waxaasay i weydiiyaan. Maalintii dambe waxay iisoo heleen shaqo. Shaqay iisoo heleen. Shaqadii markay iisoo heleen, shaqadii yareed baan ka shaqaystay. Xoogaa muddaan shaqadii ka shaqaystay, ilbaxay, magaaladii la qabsaday, labiskii magaalada bartay. Inankii ila hadlaba waan la sheekaystaa. Laakiin markuu guur soo istaago ama ay sheekadu waaweynaato, jacayl u ekaato, isluubkiisii waxaa gaadho baan ka hadhaa. Laakiin magaalada iskama xidho, ma idhaahdo waa lay qabaa, ma cid baa i qabtaa, intaasaan halkaas silcayaa keligay. Xoogaa markaan meeshii joogay oo aan shaqaysto oon muddo meeshii ka shaqaystay ayaa waxaan urursaday lacag. Reerkaygii lama hadlo, carruurtaydii lama hadlo, oo si kastay reerkaygu ii neceb yihiin haddana carruurta yaryar inaanay daadinayn oo aanay tuurin waan ogahay. Lacag baan urursaday.
Lacagtii markaan uruursaday waxaan sameeyey guri baan kireystay. Gurigii baan sii kireeyey badh. Guriga badh baan sii kireeyaa. Kiradaa aan badhka ku kireeya kiradoo dhan iga daberta. Bal waxbaaba iiga soo hadha. Lacagtaan shaqaystana meel baan ku ritaa akoon. Lacagtii markay ii ururtay ma garto tag qaxoontiyada tag ma garto oo qaxoontida iska soo diiwaangeliyo marba tag ma garto. Laakiin waxaa igu qafilan lacag badan ururso, markaad layn iibso, saasaad ku tegaysaa ay kuu fudud oo intaad qaxoonti tegi lahayd oo kaalay lagu odhan lahaa iyo tag lagu odhan lahaa. Waa anigan inan qurux badan noqday. Wiil baa maalintii dambe soo degay. Xaguu ka yimi talo? Ma Maraykanka mise Canada? Soo qora. Wiil baa soo degayoo wiilkii guriga markaa aan kareynayay 100 iga kiraystay. Inanku waa inaan iska miskiina oo afgaaban oo wadaad u eego, aan hadal badnaynoo salaadiisa ilaashado oo maasha Allah iska ahoo tusbaxa haysta. Wiilkii baan xoogaa la sheekaystay, isagaa ila hadlay. Guriga ma keligaa baa deg kiraystay? Haa, anaa kiraystay. Caruur iyo reer iyo meedan lahayn? Weligay waxa ma soo dhalin, waxna ma arag. Oo weligaa waxa maad soo dhalin, waxna ma arag? May, weligay waxa ma soo dhalin, waxna ma arag. Maasha Allah. Inankiisuu maalinba maasha Allah tabaaraka Allah ii lahaa oo marba salaada subax markaan u kacnaan iskaga hor imanaynay isagoo soo weysaystay anagoo isagoo socda ayaa maalintii dambe sheekadii soo bandhigtay. Waan la sheekaystay. Xoogaa markaan sheekaysana wuxuu igu yiri waxaan rabaa inaan ku guursado oo aan xaafadda kaa doono oon xaafaddiina ku weydiisto. Waxaa tahay gabadh yaroo iska shaqaysata, iska dhowrsoon, hablaha meelahan lama aamino inta badan. Waxaasuu akhri. Miyaan dhowrsanaan lahaa? Xadhig baa igu xidhan oo amba saasaan isku ilaalinaya. Waxaan ku idhi may, anigu halkan inaan guur ku sameeyo ma rabo. Lacag baan urursadaa, waxaan rabaa inaan layn iibsado. Markaan imaado halkaas ayaan guur sameynaya, laakiin ma doonayo inaan halkan aan ku guursado oo aan lugta ka xidhmo. Wuxuu igu yidhi anaa ku kaxaynaya, aniga ayaa ku kaxaynaya. May kaxaynaysaa? Haa. Oo run ahaa? De hadday runkaa tahay. Markaa qofka markaad rajo ka qabto ama mustaqbal ka qabto ama aad rabto inaad guursato baad hadalka uga tudhaa. Hadalka uga turi maayo. Haddaad rabtid inaad i guursato oy runkaa tahay, laynka ii xeree, meeshaad joogto igee, markaasaynu isguursanayna. Haye buu yiri. Xoogaa baan joognay, uu tegay wiilkii, uu noqday. Hadalkaa anigu maalintaan lahaa ismaan lahayn waxbuu xeraynaya ama waxbaa runka ah. Uu tegey, wadankii buu aaday. Wuu ila soo hadlaa markaa, markasta wuu ila soo hadlaa, markasta wuu ila soo hadlaa. Maalintii dambe wuxuu igu yidhi waxaan doonayaa inaan processkii kuu bilaabo, onlinekii kuu xereeyo. Onlinekii baad ii xereynaysaa? Haa. Ii soo dir aqoonsigaaga. Aqoonsigii waan u diray. Ilaa hadda markaa ma rumaysin. Aqoonsigaan emailka ugu diray, aqoonsigii waan helay buu igu yidhi. Haddana maalinta buu ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi laba sawir ii soo dir. Labadii sawir baan u diray. Ilaa hadda anigu markaa ma aaminsanin, waxaan u haystaa riwaayad riwaayad. Wuu ila soo hadlaa markasta, wuu ii soo sheekeeyaa markasta, lacag wuu ii soo diraa. Marka inta badan ma qaato, waxaan ku idhaahdaa lacagta walaalo waan shaqaystaa, lacag igu filan baan haystaa. Laakiin markuu isagu igu khasbay igu idhaahdo anaa kuu soo gartay, waxaan kuu soo gartay ha igu soo celin, waan qaataa. Xaaraan baa taas, ila isagaa igu khasbay. Xoogaa markaan joogay adigu muddo 2 sano ah oo aan waddanka iman buu maalintii dambe ila soo hadlay. Wuxuu igu yidhi safaaradda tag. Safaaradeen tagaa? Safaaradda waddankaasi halkaa ku taale, halkaasi tag. Markaana waa lagaaga baahan yahay, waa lagaaga yeedhay. Safaaraddii baan tegey. Safaaraddii haddaan tegey xoogaa interview yar baa la weydiiyey. Ninkaas ma taqaannaa? Haa. Inuu isagu iisoo sheeg sheegay. Maxaad isku tihiin? Waa ninkaygii. Xillimaa isguursateen? Waqtiga noocaasa. Haa. Xagaa isku guursateen? Halkan. Waxyaaba noocaasaan isweydweydiinay bay weydweydiiyeen. Wixii markay weydweydiiyeen
Haye. Ii wad sheekada, Faadimo.
ayaan markay xoogaa su'aalihii interviewgii yararaa ay weydweydiiyeen, caafimaad bay ii diray.
Haye.
Aniga waxaan ilaa hadda riwaayad bay iila eg tahay.
Haye.
Caafimaadkii baan soo maray. Cishadii dambe ila soo hadla, wuxuu igu yiri fiisahaygi waa diyaare, safaaradda tago ka soo qaado. Oo kaa runa?
Yeah.
Fiisahaygi waa diyaare, safaaradda tago ka soo qaado. Oo kaa runa?
Haye.
Haa, waa iga run.
Hmm.
Dhoofkana haddaad madaxa geliso, waxaad isku adkayso kaas qofkaasa waxaa kuu sameynaya, waad helaysaa 100%, maba soo baxaba kaas. Laakiin waxaad riwaayadda iyo beenta u haysato uu soo degdega.
Haye. War maasha Allah, samuuradda ka dhiga Faadimo oo dhoofaysa. Haye, tan xaggay ka degaysaa wadankii? Ku soco.
Een, oo run ah, haa, waa run. Safaaradda tag, fiisihii soo qaada. Ma rumaysni.
Hmm.
Safaaraddii baan tegey. Fiisihii markii laysoo siiyey oo aan fiisihii gacanta ku dhigay ayaan rumaystay.
Haye.
Haddaba ninkani wuxuu rabaa markaan saa u tago waddankuu joogo inuu i guursado. Anigana waxaa igu xidhan xadhiggii ninkii hore.
Adkaatay dee, hadhow kaa waa iska furaysaa. Ilow ninkii walaalkii uu inantaada xitaa kufsaday, sheekadii adkayd baartiwankii intii dhegaysatay way garanaysaa. Ilaahay baa idinku dhaariyay, ninkaa ma ku laaban laydeen? Ninkii saa idin xumeeyey, cadaabta idin jiirsiiyey, soo ninka miydaan guursateen intaas ka soo furto. Ku soco.
Cabdilqaadir ow, fiisihii markaan soo qaatay, waxaan is idhi markaa si laynkaagani kuugu xalaaloobo, lacagtii aad haysatay ee aad laynka u urursanaysay ninkan u dir.
Hmm. Ya.
Waxaan ku yidhi lacagtii aad haysatay laynka u urursanaysay inaad ku iibsato ninkan u dir, macnaha aad ka iibsatay oo kale ha kuu noqdo.
Hmm.
Anigu ma rabo ninkan inaan guursado.
Hmm.
Lacagtii baan diray. Waxaan ku idhi waxaan rabaa lacagtan haystay akoonka iigu jirta, akoonaan ku soo shubtay waaye, akoonkaaga iisoo dir. Uu iisoo diray.
Haye. Ah, guys, intaan intii waa tii xalay, waa sheekadii xalay. Baartiwankii intaan daawan YouTube-ka ka daawan kartaa. Ku soco.
Uu iisoo diray. Markuu iisoo diray akoonkii baan lacagtii ku shubay.
Haye.
Akoonkii markaan lacagtii ku shubay, intii yarada tigidhkii iyo shoobinkii iyo intii aan u baahnaa un baan kala hadhay.
Haye.
Tigidhkii baan soo goostay, hawlahaygii baan isku soo dubaritay, gurigii aan deganaa baan fasaxay, shaqadii baan fasaxay. Gabadh markaa isku qaban qaabisay inay tagtaan ahay.
Haye.
Waxaan raadiyey xaafadayadii. Xaafadayadii baan la hadlay.
Haye.
Xaafadayadii markaan la hadlay, ayaan xaafadii waxaan ku idhi halkaasaan joogaa, waan baxayaa, carruurtaydii ka warrama. Horta habaar baa halkan layla fadhiistay.
Haye.
Wax dambe ha dhalin, Ilaahay wax dambe kaama soo jiido, dhulka kula go, diyaaradda kula soo degtay, keligaa ku dhimo.
Astaqfirullah.
Markii habaar kawlaygaga siiyey ayaa inan walaashaya markaa taleefonkii ka qaaday xaafadii oo caadi ila hadasho, igu tiri carruurtaada maxaad u dayacday? Waxaan ku idhi carruurta waxaan u dayacay inanteer saasaa ku dhacday, waanu aragnay bay tiri, wayna noo sheegday inanteer, dhakhtarna waanu geynay. Waxaan ku idhi inanteer saasaa ku dhacday, saasaa igu dhacday, nafsigiiba anigana igu dhacay aan walaashay ku sameeyey, ninkana waan jeclaa, saasaan u raacay.
Haye.
Maxaad u samaysay baa reeraha islaameed u sii xaday
Haye.
oo anagoo reer hebel oo nala yaqaano aad nooga dhigtay tuugooyinoo annaga qaadhaankaagii nalo ka soo doontay.
Ma waxba sii xadayba?
Reerkii habeenkii i hooyey markaan carruurta guriga keenay baan sii xado, dahab iyo lacag ka sii xaday. Haddaa maxaan Kenya ku tegey?
Acuudu billaahi min shaytaan. Faadima Tuugo noo reer committee maxaa intii sheegay inta maanaa.
Caawa dhan bay lahaayeen.
Haye.
Lacagta ma bixiseen baan ku idhi, anigu lacagaan ku baxa maan haysan, waddo kale iimay banaane.
Hmm.
Tuugaduna markaad baahan tahay xalaal weeye. Naama tuugaa xalaala?
Haye.
Haa, de markaad baahan tahay waa xalaal.
Haye, inta sheekada magaceeda soo weydiin saxa ku qoran markii uu inantii yareed kufsaday aa ku qoran. Yaa ku soco. Ay la bartay.
Waxa dhacday markaa
Hmm.
waxaa dhacday inantii walaashay saani bay ilaa hadasho, ma bixiseen? Haa, waan bixinay, iminka waan tegayaa, halkaasaan aadayaa, carruurtayda markaasaan kaxaysanayaa, saa ula socda. Haye baa laygu yiri.
Haye.
Cabdilqaadir oo waan baxay, wadankii baan ka degay. Inankii waxaan ku idhi markaa maadaama aynaan isqabin, guri baan tegayaa kale, gurigaan markaan tago waynu wada hadlaynaa.
Haye.
Gurigii baan tegey. Gurigii kale markaan tegey isagaa i geeyey guriga. Gurigii markuu i geeyey waxaan raadraadiyey cid aniga ila qansaxa oo waddanka degan.
Haye.
Gobolkan markaa ma ahe, gobol kale baa la iga soo helay reer.
Haye.
Waxaan ku idhi halkaasaan tegayaayo, waxaan soo booqanayaa faamil halkee deganoo faamilkayga ahoo waayahayo uu yimiyo ma ee gobolkiibuu diyaarad iga saaray. Gobolkii kaleaan tegey. Gobolkii kale markaan tego reerkii airportka ay igu yimaadeen, reerkii taleefanadoodii wixii lay siiyeyoo aan gurigii reerkii tegay baan inankii la soo hadlay. Waxaan ku idhi walaal dhegeyso, run iyo ilkaba waa la caddeeyaa.
Yaa.
Run iyo ilkaba waa la caddeeyaa.
Haye.
Horta maan moodayn in aad boroseeska daacad ka tahayoo markaan ku lahaa haddaad rabto i kaxayso waan iska kaa lahaa.
Adkaatay. Haya.
Lambar kow, aniga dookhayga ma tihid, mana u ahayn dookhayga.
Yaa.
Lambar kow, aniga dookhayga ma tihid. Qofku dookh iyo hubi buu leeyahay, qofka iskama guursado. Wuxuu ahaa nin weyn ah, bidaar bartamaha joogta leh, surwaalku u gaaban yahay, labiska aan garanayn buu ahaa, iska aamusan oo gaaban oo af gaaban. Marka aniga muu ahayn dookhayga. Marka nafteyda miyaa khiyaama? Waxaan ku uri lambar kow.
Ha iimaanka. Ha iimaanka lagaa qaadiyo lebis leena ninku malaha ninkii ku kaxeeye ku wanaajiyey.
Aniga lacagtii u diray leenka, lacagtii buu haystaa hadduu i kaxeeyey. Waxaan ku uri lambar kow, walaalo, ma tihi dookhayga.
Haya.
Lambar labo, guur anigu hadda diyaar uma ihi.
Haya.
Lambar saddex, thank you.
Golden boy, thank you walaalo. Haya.
Lambar saddex, walaal, lacagtaan kuu soo direen akoonkaaga kusoo shubay, u qaado broseska inaad iga iibsatay oo kale.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haya.
Maxaad ku hadlaysaa? Maxaa kaa khaldan? Maxaad samaynaysaa? Maxaad leedahay? Walaa waxaan ku leeyahay anigu nin baa i qaba, xadhig baa igu xidhan. Horta markii hore oo dhan uu qaydinayo wuxuu islahaa dee la hadalo, soo sasabo oo soo maslaxo, laakiin markaan nin baa i qaba, xadhig baa igu xidhan, caruur yareer baan ka imi.
Haya.
Broseskana markii hore waan kuu sheegay inaan rabay inaan iibsado, adaa ii fudaydiyey walaa, lacagtaadiina waan ku siiyey, abaalkaana waan kuu hayaa, waad mahadsan tahay. Ilaahay gabadh kaloo khayr qabta ha ku siiyo.
Acuudu billah. Ilaahay ma ku dhaari maynay khaldanayn. Haya.
Taleefankiibuu igu dhigay. Cabdiqaadir oo hawshaydii baan hore u watay, waan isdhiibay hadda iyo kow. Kaan baan galay, santar baan galay, muddaan joogay, sharcigii baa lay siiyey. Haddaba hadday adkaanaysaaye process baan furtay.
Haye, adkaatay.
Waxaan u dacwooday carruurtaydii balaas aabahood.
Yaa.
Haa.
Maxaa tir Faadimo?
Waxaan u dacwooday carruurtaydii iyo aabahood.
Aabahood waa kii?
Oo markaan waddanka saa u imiba waan qortay.
Ma ninkan xalay oo dhan la ooyinay wuxuu kugu sameeyey?
Haa.
Ma ninkii libaaxu kuu cuni gaadhay? Ma ninkii Ma ninkii walaalkii inantaada yar dubeeyey?
Ii cuni gaadhay. Kusaday.
Waa wareey. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Waxaan u dacwooday ninkii iyo carruurtaydiiba oo isxambaarsan.
Ilaahay kuma naxariista marka
Waxaan soo raadiyey ninkii lambarkiisii iyo taleefankiisii iyo meeshaan kala hadlayey iyo xiriirkiisii baan soo raadiyey. Ninkii waan helay, waanu sheegay, waxaan ku uri wixii ii dhacay iska ilo, anigu sidii baan kuu jeclahay.
Haye.
Caruurna way naga dhexaysaa.
Haye.
Damiir aabanimo maad yeelanoo ilmahaagii yaraa oo tacaddi loo geysto walaalkaa u geystay baad ilmahaagii iyo walaalkaa raacday. Laakiin sidaad shalay u xumaatay anigu u xumaan maayo, weli waan ku jeclahay, qalbigaad ku taala.
Haye.
Weli qalbiga waad ku dhex nooshahay, kamaad dhiman.
Ha qalbiba ma lihidi, dad qalbi leedahay waxaa kamaad fikirteen. Haye.
Marka waxaad samaysaa caruurta yaryar iyo adigaba process baan idiin furayaa. Ma rabtaa inaad timaado oon ku soo qaado ood caruurta soo kaxayso ood nin wanaagsan iyo sawj wanaagsan iyo aabbo wanaagsan noqoto?
Ilaahay kaagama dhigo. Haye. Inuu libaaxi ku cuno la qaato.
Igadaa habaarkoo waxa dhacday markaa. Haye buu yiri, diyaar baanu ahay.
Haye.
Xaafadeedii baan la soo hadlay, waxaan ku uri waxaan doonayaa caruurta inaan kaxaysto. Waxaana soo kaxaynaya aabahood ayaa soo kaxaynaya oo keenaya Nairobi, halkaasaan process uga bilaabaya, uu idiin imanaya aabahood. Iyuu noo iman baa laygu yiri. Waxaan ugu geynaynaa istaanka basasku ka baxaan, halkaa ha ku kaxaysto, laakiin gurigayaga iyo aagayaga ma iman karo. Cabdiqaadir oo markaan waan kuusoo sheeko dhaafay oo walaashay dii aan ninka ka qaaday gurigay ku silsiladaysan tahay.
Way waalatay.
Haa, way waalatoo laba waxa ku dhacay arrin cusub oo qofkii ay jeclayd ee la dilay ee loo diiday guri lagu xidhay, haddana iyadoo gurigii ku xidhan loo sheegay inuu walaasheed guursaday.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Haye.
Waxaa laygu yidhi yuu noo iman, dhiiggiisa hadduu doonayo Caruurtiisan soo maaha, dirkiiba dirkiisan soo maaha.
Mm.
Waxaan ugu geynaynaa istaanka basaska.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Xalay intii aan baartay wanka daawan, haddaad baartay wanka taawataan, naxdin baa u dhimanaysaanba. Gabadhaasi ninka ay soo dhoofinayso haddaa ogtihiin wuxuu sameeyey. Inaa lilaahi wa inaa Faadumay ku soco lagugu dhufeeye. Haye.
Wuxuu sameeyey markaa Cabdiqaadir oo istaankii basaskay ugu geeyeen, lacag baanu diray caruurtii.
Mm.
Anigu dhulkaan soo maray, laakiin waxaan ku uhi carruurta dhulka ha soo marin, dhulku waa rafaad. Inantaydii yareeda maantii 40-ka ku jirtay iminka 7 sano jirta.
Mm. Mm.
Tii 4ta sano jirtayna 11 sano jirta.
Haye.
Waxa dhacday markaa waxaan ku iri lacag baan u diray, waxaan ku iri carruurta baasaboorro u samee, baasaboorro u dalab, fiiso u dalab, diyaaradda wadankii kala soo raac, halkaa keen, Nairobi keen, dad baan kugu xidhayaa, anaa meesha muddo intaa la eg joogay. Haye buu igu yiri, baasabooradii buu soo sameeyey, diyaaraddii buu soo raacay. Wadankii buu yimid, dad baan u sii diyaariyey, waxaa loogu tegay airportka, taxi baa lagu soo qaaday, guri baa loo sii diyaariyey, gurigii baa la keenay.
Haye.
Guriga waa loo sii goglay, biil baan u bilaabay. Xoogaa markuu joogay oon broseskii u wado, markaa umaan iman, iimay suurto gelin intaan u imaado haddana inaan shaqeeyo biiliyo iyaga.
Haye. Haye.
Broseska markaan rabo inaan u bilaabo aanan weli u bilaabin, laakiin wadankii ay joogaan oo isleeyahay hadda wadankii bay joogaan, caruurtiina uu haystaa, biil fiican aan u bilaabay.
Mm.
Wadankii uu dhex galay oo wadankii uu bartay ee uu labistay, maryo hagaagsan xidhay ee awalba dee wuxuu ahaa dhar magaalo, dhar magaalo xidhay buu ahaa. Markiiba magaaladii buu galay, gabadh buu soo sheekaystay, iska xayraamadoo shaxaad ku noolayd oo meesha joogtay, gabadhii buu meher yar dhag ku soo siistay, gabadhii buu guriga keensaday.
Ilaahay waxaa Mm. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay xaaladu ku jeexjeexan gabadhi waxba maahaba. Ilaahay sidii walaashaadii aad waashay ee silsiladda ku xidhan u waalaatid. Caawa halkaasaan kuu fadhiyaa. Haye.
Deetana gabadhii buu gurigii keensaday. Wuxuu igu yidhaahdaa inan baa noo shaqaysa oo cuntada noo karisa.
Mm.
Ma inan baa cuntada idin karisa?
Haye.
Haa, oo waayo waa Soomaaliyeed. Ila wuxuu is leeyahay inanta yar baa u sheegayse. Waa Soomaaliyeed oo hiblaaya la dhahayo, gurigana way naga nadiifisaa, cuntadana way noo karisaa.
Haye.
Dee anigu cunto ma karin qaan bagay cuntada idinku karisaa, gabadha isoo bar markay timaado waayahay oo gabadha wiila hadashiiyaa. Markaas waxaan ku idhahdaa walaal magacaa heblaayo, heblaayo walaalo caruurtayda cuntada u kari, waxaa u samee, kaa u samee, sharaaba sii, walaalo say yihiin, way fiican dee ciyaal ayeeydood haysatay iyo habreerahood way qurux badan oo maasha Allah noqday.
Haye.
Waxay samaysay, waxay igu tiraahdaa way qurux badan yihiin caruurtaada maasha Allah, gaas 20-kaa geed inoo buuxiye.
Haye.
Deetana
Challenge inoo buuxiya. Guys, teeda kale intay mar kale idinku soo celinaya intay part one dhaaftay waxaa ku qoran markii uu ka kufsaday inanteeda yarba sheekada ku qoran qaybta live-kaad ka helaysaa. Sheekada part one-ku caadi may ahayn. Part two-ga hadda nafsigii baan sugaynaa. Annaga qaybtii part one-ka daawatay waxaa u fadhinaa nafsigii. Ku soco.
Cabdiqaadira waxa dhacday gabadha wiila hadashiya, gabadha waan la hadlaa, heblaayo walaalo biilka waan ugu soo daraa, lacag dheeraadan ugu soo daraa, lacagta ayada iskale shopping bay soo siisataa.
Haya.
Heblaay walaalo sidaas samee, heblaay walaalo carruurta cuntada u samee. Anigu sidii gabadh shaaqiyada ayaan u dirayaa. Si kale marka loo eego gabadh Soomaaliyeed oo gurigayga joogto caruurtayda wax u qabanaysa ayaan u dirayaa, laakiin sidaa maahe, waa gabadh wadan galaday.
Haya.
Waxaan meeshii joognaba Cabdiqaadir oo maalintii dambeba waxaan damcay inaan broseskii u xereeyo. Waraaqa marka laygu xidhay inaan wadankaa imaado aniga oo aan safaaradda teenkiyo hambiirsho walaashay.
Mm.
Safaaradda aan intaan imaado aan bahalkeeyo waraaqa ka sameeyo. Waan imanayaa baan kuri, miyaad imanaysaa? Haa waaye. Waan su imi. Markaan imi kuwiin teenkiyo marin. Markaan imi oo wadankii imi uu soo dhaweeyey, wadankii baan imi. Dee wadanku waa wadankan garanayay oo luqadiisana markaa waan garanayaayo, culays iguma yeela.
Haye, tankii walaasha Maryam. Haye.
Gabadhii way nala joogtaa, cuntaday noo soo karinaysaa, tankiyo hablahayga quruxda badan. Gabadhii way nala joogtaa, cuntadii bay noo soo karinaysaa.
Mm.
Anigu ninkaygii aan u bahaliyoobay oo aan u xiisay oo aan muddo ka maqnaa oo aanu cadho ku kala maqnayn oo aanu heshiinay baan u arkaayo.
Laabtan ku haystaa.
Laabtaad gelisay?
Waan ku hayaa, saasaan laabta ugu hayaa.
Haye.
And thank you, Maasha.
Hal mar baan u wada mahad celin doonaa dadka ku socon.
Deetana
Guys, inoo buuxiya.
Deedna aad deetana inanta cuntada inoo soo karisaa, guriga way naga nadiifisaa.
Haye.
Inanta wejigeedu ma furna, wejigeedu wuu xidhan yahay.
Haye.
Kama shakiyo, isma idhaahdo inantan wejigeedu xidhan yahay maxaa ka khaldan.
Haye.
Xoogaa haddaan joogay waraaqihii waan kaxeeyay, safaaraddan geeyey isaga iyo caruurtiiba. Waraaqihii wixii laga rabay waan soo dhadhameeyey, waan soo saxsaxeexay. Bil baan la joogay, 28 cashaan weliba la joogay, laanoo ka badan lamaan joogi karayno. Waan u xamaalay iyaga kiradoodii iyo biilkoodii iyo noloshoodii iyo waxoodii oo dhan baa layga raba.
Haye.
Waan noqday, waxaan ku noqday wadankii. Gabadhan markaa waxay isku qabaan ninka qudbasiro amba meherxad oo iyada reerkoodii ma oga.
Haye. Haye.
Dabeedna waxaa istiri.